Waxaan leeyahay Qur'aanku iyo akhriskiisa iyo xifdigiisa iyo qiraa'aadkuba weli waxay ku kooban yihiin da'yartay ku kooban yihiin. Da'dii waaweynayd iyo dumaradii waaweynaa iyo raggii waaweynaa iyo ciidamada iyo wax way ku yar tahay. Qur'aanka risaaladiisu waa inay qalbigeenna ku dhacdo, waa inay dhaqankeenna wax ka beddesho, waa inay cilaaqaadkii Ilaahay tilmaamayay hagaajiso. Khayr badan baan rajaynaya insha Allah.
Saad u aragto iyo martigelinta aad martigeliseen hablaha maanta halkan Qur-aan ku akhriyay?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Saad u aragto iyo martigelinta aad martigeliseen hablaha maanta halkan Qur-aan ku akhriyay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Moxamed. Waa Ilaahay mahaddii. Ilaahay bayna aad iyo aad u mahadinaynaa nimcada weyn ee inoo hirgashay. Haddaynu nahay guud ahaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan Markas Ulwaxyeyn iyo masaajidkiisa oo maanta nasiib u yeeshay in khatamaadka aadka u faraha badan ee hablaheenna qiimaha badan ay khatimayaan, aad baan ugu faraxsanay runtii. Walaalaha soo agaasimina waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Runtii markii hore la bilaabayeyna qayb baanu ka ahayn, hadday talada tahay iyo hadday dadaalka tahay. Doorkan labaad iyo nuskhada labaadna waxay naga codsadeen in aanu soo martigelino qaybta hablaha, iyadiina runtii si wanaagsan bay noogu dhacday. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa walaalaha nidaamiyey oo si qurux badan u habeeyey, halabuurka iyo fikraddana lahaa, hirgelinta iyo fulintana leh, oo aad iyo aad runtii u hufan. Waan u ducaynaya, waana barakaynaya hablaha sabraya ee u fadhiya, macalimaad iyo taalibaadna waxaan leeyahay Ilaahay baa miisaanka xasanaadka inoogu dari. Guud ahaan dalkana dee waa ku qaboobayaayo intaasoo khatmo Qur'aana Ilaahay baa balaayada kaga naaraya insha Allahu tacaala. Dee rajadeeda iyo wanaaggeedaan filaynaa biidni Illahi tacaala, khayrkeedaan sugaynaa insha Allah. Mustafa.
Nukhbat Alxufaad, dabcan barnaamijkan waxaa iska lahaa markii hore aasaaska lahaa reer Falastiin, reer Qasa. Dabcan iyagu dee way maxay ahayday askartooda iyo nidaamkooda intuba waa xufaad. Bulshada Soomaaliyeed iyo Qur-aanka Kariimka ah waxaa laga yaabaa in muddooyinka dambe in la akhriyo, laakiin micnihiisii iyo fahamkiisii iyo wixii uu farayey ku dhaqangelintiisii maxaad fariin farinaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba qodob baan halkaa ka odhanaya. Waxaan leeyahay Qur'aanku iyo akhriskiisa iyo xifdigiisa iyo qiraa'aadkuba weli waxay ku kooban yihiin da'yartay ku kooban yihiin. Da'dii waaweynayd iyo dumaradii waaweynaa iyo raggii waaweynaa iyo dadka muruqmaalka iyo shaqaysta iyo ciidamada iyo wax way ku yar tahay. Runtiina waxaan filayaa inaynu u soconno xagga oo da'yartan markay weynaato iyagoo xufaada inay taa noqon doonaan. Laakiin qolada waaweyn qudhooda waxaan leeyahay Qur-aanku cidna kama caagina, waan wada leenahay. Iyaguna inay wakhti bixiyaan, Qur-aanka xifdiyaan, kii xifdiyeyna inuu jadiidiyo, in la wada akhriyo. Waa jeclaan lahayn iyada oo nuskhadan oo kale dadka waaweyna oo loo sameeya, waad ba ficnaan lahayd. Taas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, Qur-aankii akhrinay, laakiin maxaa ka dambeeya? Qur-aanka risaaladiisu waa inay qalbigeenna ku dhacdo, waa inay dhaqankeenna wax ka beddesho, waa inay cilaaqaadkii Ilaahay tilmaamayay hagaajiso. Khayr badan baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay Soomaali walaalaha muslimiinta ah, aynu intan Qur-aanka uga dhowaano. Qur-aanku akhris keliya maaha, akhris keliya maaha, ee waxa weeyaan waa ku dhaqan iyo fulin. Waxaa loo keenay hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Taana aynu qaadan, intaas bay naga dhiman.
Aad baa
Barakeeya. Baaraka Allah fiik.